Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Israsaasay dhex martay ciidamada huwanta iyo kuwa SSB ee aagga Qorlugud, siiba deegaanka Heeryada. Duufaano iyo dabaylo ka dhacay Oog iyo Caynabo inta udhaxaysa. Toloma bisaaradda Kulmiye ah. Dadkii Burco oo markii Kulmiya yimi kadib dayn isu wada qabsaday, Ilaahay markiisu badanaa. Xasan Gaafaadhi oo habar soo dhaweysa laga waayay deegaankiisii. Qodobadaa iyo qodobo kale ku soo dhawow faahfaahintooda. Waa yahay, ugu horreyntii ciidamada SSB ee ku sugan aagaga Qorlugud ee halkaa Gowdiida iyo ciidamada huwanta, siiba kuwa Cabdimadoobe, ayaa saaka waxaa dhex martay israsaaseyn xoog leh. Kadib deegaanka Heeryada markii nin awr ka baxsaday uu dalaq u yidhi ciidamada huwanta ee halkaa Gowdiida, awr baa ka baxsaday. Kabacdi isagoo awrkii raadinaya ayaa wuxuu u galay, baan ku yidhi, ciidamadii huwantoo iska fadhiya. Jilibkoo laysula dhigay iyo beerka kadib isweydaarasho rasaaseed, waxaa dhawaqaa rasaasta maqlay ciidamada SSB oo yaraan aagagaa ka fogey. Kadib halkaasoo laba saalbo oo rag caqiibe la ridayaan la isweydaarsaday. Kadib Ilaahay halkaa ku qaboojiyey, iyadoo la sheegayey inay xagga huwanta qoladaasu bisanka aada u boobtay. Waa yahay, duufaano iyo dabaylo xoog leh ayaa waxaa laga soo sheegayaa magaalada Oog iyo magaalada Caynaba, oo la leeyahay labada qof ee tallaabo isu jiraa way is arki waayeen. Dadka deegaankaas waxay ku saamiyeen duufaanada iyo dabayladaha, iyadoo ay amarka Ilaahay too Ilaahay wado wajahnaanta xisbiga Kulmiyaha halkaa ku wajahan ayaa laga qaadi waayey arrinkaa. Waxaa la leeyahay dabaylihii iyo duufaanadii ka dhacay 25-kii Gooja Cadde iyo kuwa maanta Oog iyo Caynaba ka dhacaya, Ilaahay hortii waxay arkeenba waa isku saansaan. Waa yahay, Xasan Gaafaadhi waa wasiirka caafimaadkee oo afka geliyey deegaankaa uu ka soo jeedo, fooda geliyey, ayaa waxa leeyahay habari dhana xitaa soo dhowey nag iyo deegaankaa Ceergaabiyo halkaa. Kadib ninaw cagahaa markay noqotay ee xisbiga Kulmiye iyo golihiisa wasiirada iyo nidaamkiisa nin walba loo diray deegaankiisa, oo deegaanka maxaa laga taraya haddaan ladiisba soo kortaagin Ilaahay hortii, ayaa waxaa la leeyahay abtigay Xasan Gaafaadhi baa ciiba soo dhaweyn. War waxaasu macquul maaha. Faarax Biciidoobe, maxaad leedihiin? Waa yahay, haddaba waxaa ugu waaweyn wararkaa aan kuu sheegay oo dhan oo ugu miisaan culus laba qodob. Dabaylahan iyo duufaanadan ka dhacayaanu muuqaalka xagga hore iyo xagga dhexeba kaga sheekaynay Oog iyo Caynaba waa maxay? Waxaa lagu leeyahay nin iyo geed la kala garan maayo tan iyo maanta. Anagu dulcaanu joogna dabayshaa ma hayno. Qolada halkoo Gumays joogtaa ma sheegin. Qoladan xaggan ka saaran buurta Buur Dhaablayada iyo gol wixii usii jeeday Qor Dheera leh halkaale ma sheegin. Wixii sidan iyo Buqudhakayna iyo Ballicumariyo iyo halkaa ka xigtaa ma sheegin. Dabayshaas wax li Oog iyo Caynaba iyo Ceeldhaabay ku goobanta. Hawa borobiyo dadkii tii 25-kii Ogos arkay iyo tan sama waa deer baa laga dhiga. Markii la fekeray, oday weliba ka sheekeeyey, islaam wali guntiga soo furatay, arrintaa la qaadaa dhigay, xusbigaa Kulmiye ee halkaa kusoo wajahan baa arrintaa laga qaadi waa. Waryaa xusbiga sunaabi ah ma sunaabi ba ya la amuure allale, amuure allale, amuure allale. Ilahu ka sharkiisa ila dhaafi rabbigayo. Ilaahu rabbigayo wada caasa wajalaahe, ilaahu wada caasa wajalaahe, milan waxtari meel khayr la Ilaahu dalaq ku sii. Qodobka kale ugu culisi waxaa weeye israsaasayntaa dhex martay ciidamada SSB iyo ciidamada huwantii halkaa duleedka Qorlugud meel aan waxba ka fogeyn isla fadhiya. Haddaba xalayto muuqaalkeenu sii dayna waxaanu ku darra, war haddaba madaxweynuhu Qorlugud ma tegaya? Muuse iyo waftidanuu horkacayaa, war Qorlugud ma tegayaan? Oo raggaa ay ragga xabadda isweydaarsanayaan halkaa waxay ku qabaan iyo waxay ku sugan yihiin madaxweynaha iyo waftidiisu ma soo eegayaan? Ilaa annaga hana odhane ya mise indhahaa laga qarsanayaayo la soo eegi maayo?
Labadaasunbaa warkuu koobaya. Aragnaa in heer Qoorlugud xusbiga Kulmiye iyo halkan xaaladan madaxweynuhu imika daadiinaya waa xusbiga Kulmiye. Hadday xusbiga Kulmiye tahay, walow dee waxa weeye ma garanaysaa, ha ku dhex mar madaxweyne qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo maray iyo gobollada bariga iyo taraagyo kala bixin, waa okay wey, waa madaxweyne qaranka. Laakiin dee arrin xusbiga Kulmiye oo ololaaba meesha ku dhex jirte, ilaa waxaa noo dhuudhuubine codkaa Qorlugud iyo agagaarkeeda yaallaa. Haddaan iminka laisdul taagin soo lagama maarmin oo Waddani loogama go'in. Haddaan de anagoo cidaba ka hubsan, ilaa annagaaba tagnay. Ya waxay la tahay tala waa jiq waftidan Kulmiye iyo xabadduna isma jeclaa. Halkaana xabad baa taala, diif dul da oo wallahi inaan lasaga turay. Yaa Ilaahay garanyo umadiisa. Billah caleyk, waxaan ku leeyaa kilibka sii sheer garee jaraka odayga. Waryaa, waryaa, qurunta hooyadin sheega, beryahan oo dhan waa idin qoonsada. Waxaanan u malaynayaa in hooyadin Cabdiraxmaan Xasan guursaday. Dee haddaa saad u qaab xuntiin waaye, waa daawanasaan wixii leeg yar maleesha. Eeg bahalka, war bahalka leegta ku garaaca, ilaa bahalka leegtaasunbaa u dawa, wax madawo kalu leeyahay. In adeeru gacay, bahalka leegta ku garaaca, leegtiisaasunbaa dawa ah. Wax allaaliya waxa kale waa beernaafog. Ingiriisida mardhow iskuulka Ingiriisidee dadka waaweyn, iskuulka Ingiriisidee dadka waaweynka, dadka waa ka ciyaal. Anigu eeg, laba qolo wax lama dhigan karo. Gabarh yaroo waxa weeye dee dhalinyaraa wax lama dhigan karo, ninkaa weyne meel walba ciradu kaga taalaala. Inan yaroo surwaalka isku soo dhejiyey oo waxa weeye timo foodlena wax lama dhigan karo, ninkaa hoolhoolmo bidaarta soo gashay baana. Markaa iskuulka dadka waaweyn ee dadka heermiyiga ee waaweyn loogu talagalay, iskuulkaasaan rabaa inaan galo si aan Ingiriisina laba iyo saddex ugu jawaabiyo afar, haddii Ilaahay ka dhigo. Markaa bahalka jaranka odayga, bahalka leegta siiye. War bahalka leegta ayadna isku qabsano, ku culoobino, hoy dagaal xun noogu dhex maray. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Meel kastaad joogtaan dhammaantiin waxaan leeyahay waqtiga iyo waayo haddii wacnaado. War annagana bar sidoo kale waxbaan dhammanaya, Allaha sahlay.